يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalqadii sideedaad xalaqaadkeennii, xalqadii toddobaad, cafwan, xalqadii toddobaad weeyo xalaqaadkeennii ee sawaabul maaragtay acmaal ahaayeen. Waa midii toddobaad. Waxaana hadda maaragtay masalada aqrinayna waxaa weeye sawaabu man ajaaba almu'adin, ajriga sawaabka uu leeyahay ruuxa ajiiba, ruuxa ajiiba iyo ijaabadu waxay tahay sawaabka uu leeyahay, masaladaasaan ka hadlaynaa. Can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, sida Cumar waxaa laga warinhayaa, qaal qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yihi: idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhaah allahu akbar, allahu akbar, oo faqaala axadukum u yidhaah allahu akbar, allahu akbar, uu ka daba dhaxo, uma qaala ashhadu an laa ilaha illa allah uu yidhaaho, qaala ashhadu an laa ilaha illa uu ka daba dhaxo, uma qaala ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah uu ka daba dhaho, uma qaala xaya cala asalaad uu yidhaaho, uuna ka daba dhaho laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala xaya cala alfalaax, qaala uu laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala allahu akbar, allahu akbar uu yidhaaha allahu akbar, allahu akbar, uma qaala uu yidhaha laa ilaaha ila allah, asna uu ka daba dhaho laa ilaaha ila allah min qalbihi, asagoo qalbigiisa midaasu ku rumaysan, haa, qalbigiisa asagoo maarata ka rumaysan sidaa uu ku qowlahayo, dakhala aljanna bu nabi sal alla alay wasalam, jannada ayuu gelay nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidka imaam Muslim baa warinhaya. Kole masaladaas waxaa weeyo nabiga alay salam hadalkiisii ahaa ee xadiis ku soo aroortay, mu'adinku markuu adimo quuluu misla maa yaquulu mu'adin ila alxaycalatayn, xaycalataynka xaya cala saxa alfalax wey, oo muxuu dhihi laa xawla walaa quwata illa billah, saasuu laa xawla walaa quwata illa billah saasuu dhahaya. Dabcan masalada ayada ah dabcan waan maqlaysaan, waana arkaysaan inaan in badan baa shaydaanku inaga mashquulin oon wax kale ku kacaynaa. Ila shaydaan inuu ina gefiyo unbuu rabaa jannada. Salaadda markaan galla dhibka aan la kulanna waad ogtihiin, ninkaa inagama maqnaanhayo. Masale cajiiba oona ka tegaynin ayaan maaragtay yaan meesha ka sheegi. Waxaa weeye Imaam Abi Xaniifa raximahullah ayaa maaragtay nin waxaa u imaaday dahab ka dhumay, dahab bakaara ayaa ka dhumay. Bakaar dabcan waa kayd dahaba oo bangi weyn oo dahaba ayaa ka fakaday. Meeshii uu maaragtay u geliyey ayuu maaragtay yuu halmaamo garan waaye. Markaasuu wareeray, wuu wareeray, wuu walbahaaray. Sheekhuu u imaaday. Sheekhu wuxuu yidhi: bal kac laba ragcadood, laba ragcadood kac tuko. Laba ragcadood buu galay. Laba ragcadood markuu galay, haddee ninkii baa imaadee, ninkii shaydaan ahaa muxuu suubin? Ibni aadam kama maqnaan haya hadduu salaad galee, inuu waxaa rabaa munaajaadka Allah inuu gefiyo, ila addoonku markuu salaadda u istaago yunaaji rabbahu. Markaasuu dabcan su un udkur kada, udkur kada, udkur kada u lahaa ayuu meeshii qudheediiba ku soo tuuray khuduuraadka qalbiga ee maaragtay uu gefinaya salaadda inuu muqbil ahaado. Ya marka dabcan markuu salaaddii ka baxay, sheekhu kusoo noqo soo qoslahay ninka asaga ahaa. Markaasa wuxuu yidhi: haye, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: sheekh, waan soo xusuustay buuhi meeshii waan soo. Marka sheekha la su'aalo, waxaa la: sheekh, bal maaragtay, sheekh, maxaad u amartay laba ragcadood ninkan inuu tukado? Ma rabbi baribaa ma see weeye? Wuxuu yidhi: intaan aniga dacwada ku jiray iyo diinka waxaan ogaaday buu idhi addoon reer bani aadama oo salaad galay shaydaan inuu ka maqnaanayn baan ogaaday buuri. Bal masalada arka, cajiib ya, addoon reer bani aadama oo salaad galay inuu shaydaan ka maqnaanayn. Maxaa yeeley wuxuu isku dayey inuu gafiyo munaajaadka alle, inuu gafiyo.
Marka ninkaasan saasuu maaragtay iyo inoo tashwiishine, nin walba maaragtay ha u diyaar garoobo. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Wacan Sacd bin Waqaas radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu uhi: man qaala xiina yasmacu almu'adin, markuu aadaanka maqla ninkii yidhaaha, waana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh yidhaaha, radiitu billaahi rabban wa Muxamadan rasuulan wa bilislaami diinan, qufira lahu danbuh, dembigiisa waa loo dhaafaya ninka sida ayadaa ku qowla. Dabcan xadiidka asaga Imaam Muslim baa warinhaya. Marka goormuu dhahayaa mise umuurta ayada? Bacda almu'adin cala shahaadatayn ayuu maaragtay waana ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wamuxamadan rasuulan walislaami diinan, mara waaxida ayuu dhahayaa, oo sidaa ayadaa ayuu dhahayaa. Marka addoonkaas sida ayadaa maaragtay u ajiibay ducadaa iyo kelimaadkaana ku qowlay, waxaa weeye oo iimaankiisi sidaa ayada u caddeeyey inuu Rabbi raalli ku yahay, inuu rasuulka raalli, inuu diinka raalli ku yahay, waxaa weeye addoonka asaga dakhala janna nabi sal Allahu alay wasalam, yanaa jazuu helahayo waa jannaha nabiga sal Allahu alay wasalam uu u sheegay. Masaladaas aan hadda sheegnay dabcan yani dembigiisaa la dhaafaya. Ruuxa dembigiisa sidii la dhaafana, dembigiisaa la dhaafi. Dembigiisa sidii la dhaafa muxuu helayaa? Haddii arra muxuu ku jazaynhayaa? Alla janno ku jazaynhayaa iyo rilihiisa. Addoonka haddii loo dembi dhaafo muxuu helahayaa? Dabcan rilihii Ilaahay buu helahayaa, jannada alluu helahayaa, khayr oo dhan buu helahayaa. Wallahu mustacaan. Xalqadii toddobaadna halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco kelimaadkaas.